Soo jeedaa nin awowgiya Janaraal Daawud Cabdulle Xirsina hadda horta loo baqi maayo. Qofkuna moogtahay, anigu hadda shakhsiyaddeeda markay taagan tahay dulmi qof ka qaadan maayo. Ismaaciilna waa sidaas, qofkii damiir leh waxa weeye hadda ii sheeg, hadde damiir shakhsiyeed lana inuu qaato bahdil horta yeeli maayo. Marka Ismaaciil Aarka loo baqi maayo, taasna yaan laga baqin. Shakhsiyadda markay tagtana waa iskaga filay. Hadday qabiil tagtana ninkaas Abgaalow ka dhash, nima Muduloodow ka dhash, nimanka goofka laayow ka dhash. Marka loo baqi maayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasna yaan loo cabsanin. Muhiimaduna waxay tahay Daar Cali Sow asiga waxa waaye habarna waa ku jin, ilmo saqiirna waa ku jin, waa iga yaabi. Marka dagaalka wuxuu u dhexeeyaa 70 jir iyo 20 jir. Marka hadda hadalka sida ka muuqatana runtaa loo sheegayo, annagu teena odayaasha ma qaadana, oda meesha ma joogo sidii saxda ah. Qof walba waxa waa asaa iska odaya, qof walbana shakhsiyadiisa asaa mas-uul ka ah, hadduu fan tahay iyo wuxuu yahaba asaa mas-uul ka ah. Marka Ismaaciil waxa waaye hadee nin dhashii Sheekh Daawud, dhashii Janaraal Daawud Cabdulle Xirsina waa yahay, nin loo baqaayo ma aha. Ninka waxaa awowgiisa ninka Soomaaliya oo baangad iyo midi isku dilaysa, ninka qoryaha qaabka loo iskugu dilo bare, qoryaha bare, qaabka dad la iskaga difaaca bare, taliya xoogi soo maray ahay, kaabaa horta awowgiisa loo baqi maayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Aarka waa laadheer, laadheer dhala ah. Howshaana wuu soo gabagabeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Magaaladaas Muqdisho joogaa, waa magaaladiisii, cid wax ka bedeli kartaahu ma jirto, cid wax dhihi kartaahu ma jirto. Meeshaasaa lugaa isku dul saaran yihiin. Hadday maar tagtana waxa weeye hadda laadheere u yahay, hadday af tagtana laadheere u yahay, hadday maal tagtana waa nimanka iskale. Wuxuu kasoo jeedaa Muqdisho Mall iyo Juba High Market iyo dadka iskale oo kasoo jeedaa sida saxda ah. Marka loo baqi maayo le Ismaaciile, waxa waaye hadda horaa u soconno. Waa mahadsantihiin.
Xadiis baa wuxuu ahaa: "Man shaaba shay-an shaba calayha." Qofku wuxuu ku soo barbaaro ayuu horta ku gaboobaa. Inaad Candho Calasow wuxuu ku soo barbaaray makhnuudnimo, jaajuusnimo, isku dir, waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye ma garanaysaa, waxa noocaas oo midhan oo inaader ay waxa weeyaan uu ku soo barbaaray. Social mediana wuxuu rabaa inuu isbaaradii waxa weeye Muqdisho waxa weeye reerahooda u taali jirtay ee ay ku gumay jireen hablahooda iyo waxa weeyaan odayaashooda iyo dadkooda ay ku gumay jireen, waxa u eeg inuu dhigto ayuu social media rabaa. Wiil yar oo badraana oo magaaladiisu u shidan tahay oo waxa weeye habeenba waxa weeyaan ay magaaladu u shidan tahay ayuu afka la galay, weliba si publica qalbadaa la jabiyey. Haddaday waxa weeye inaad marka maanta maana ay ahayd qalbadaa la jabiyey Candho Calasow, hadda ma garatay? Waxa weeye laakiinse inaad reerka uu yarkan aarka la leeyahay ka soo jeedo baa inaad reer waxa weeye magaalada lagu gumeeyey ah oo waxa weeye ninka halkaa Biljimka jooga qaxoontiga ku ah baa magaaladoodii halkaa ka maamula. Intuu waxa weeye ma garanaysaa ee Gaalkacyo ka yimi ayaaba waxa weeye halkaa ku maamulaya. Hadda ma garatay? Reerkaas waa reer nasab Abgaal, daras wanaag Abgaal baale, waa reeraha loogu qaatay Hawiyaha ayay ku jiraan. Ninkan yidhi waxa weeyaan wiilal Isaaqaa lagu gumeeyey. War aniga haddii cid gumeynaysa cid annaga Hawiye gumeynay oo waxa weeye gabadhooda noo soo dhagta, noo timaado, dabada ka soo laagna oo wiilkooda waxa weeyaan Ah, raalli ahaada.
War gabdhaha naga daa gabdhaha.
Gabdhaha ka fogow, waxaan gudka
War raalli ahaado.
Okay, so
Haddii cid gumeynayso
Gabdhaha un ka fogow, waxa kale ku soco.
Haa, haddii ay cid gumeynayso inaan anagaa gumeynay. Wallaahi inaanan bay kuu sheegayn. Waxa weeyaan labadii ugu dambeeyey labadaba waanu soo xidhnay. Day labadaba intaanu soo xidhnay bay waxa weeyaan 2 cisho ku jireen. Waxa weeyaan gelinkii dambena magaalada loo soo yara daayey, sawiraan baa loo soo galay oo laga soo yara qosliyey, diyaaraddaanu soo saarnay. Nin Daarooda Hargeysa lagu xidhay maad aragtay weligay Allaha? No, waayo waa gobte. Gobtu inaad isma xidho, isma jijiidato, laakiin inaan gumeedka who is who, keebaa isqarxinaya, keebaa caadi ah, keebaa waxa weye abbo waxaa waaye aniga bombeer le la iisoo dhibo, inta yar la iska dhigay waa iska qaraxday le. Waxaad doonaysaa inaad dalka Soomaaliya ku maamushaan, ba doonaysaa inaad dalkayga noogu timaadaan? No, idinka yeeli mayno. Nin Isaaqina inaadeer waxa weeyaan waa kaa intuu Muqdisho tago kusoo baashaala, waxa weeye Hargeysa kusoo laabta, waxa weeyaan Xamar Muqdisho waxana weeyaan Addis Ababa naga xigta iyo Amxaar ba naga xigta, isagoo laandheera waxa weeye kusoo haysta. Bertolona uu tegaya, hadduu halkaa tegi waana Jilib buu ku tegaya, ftoodu kaa soo wasaya, waxba kama qaadi kartid adu, laakiin se carra Isaaq ma iman kartid, inan gumeed baad ka tahay. Hadda ma garat? Marka in adeer waxa weeyaan waxaad isku jawaabayeen adeer yarka ha yarkaan Hargeysa af Soomaaliga kusoo barnay ee sida waxa weeyaan rageedka isku difaacay ee waxa weeye ma garanaysaa sharaftiisa iyo cisigiisa iyo meeqaamkiisa difaacday. Waxa weeye Candho Calas uu rabay inuu sawirka la galo.
Waxa weeyaan waan taageersanahay anigu actually. Qof kastaana in adeer waa inuu waxa weeyaan naftiisa ku kalsoonaado, miiqaamkiisa ku kalsoonaado, isagoon qabiil saarnayn. Wuxuu yidhi nin Muqdishoan joogaa, meeshana waa Soomaaliya. Waxa weeyaan waxaa laga baxay in adeer isbaaro waxa weeyaan social media ku taalana adeer shaqayn mayso. Foostu doonaya markiiba inuu kusoo riixo liiska waxa weeyaan khaniisiinta Hawiye buu ku soo daray. Wuxuu yidhi waxa weeyaan markii horeba inaad khaniis baad ahayd oo waxa kaa horreeyey ii sheeg ninkii loo dhihi jiray Blue Make Up oo inadeerkiya kaasaad ku xigtaa buu ku yidhi. Haddaba day liiskoodii buu ku daray, laakiin ninkaasi waxa uu ka gaashaantay markii uu isaga degay meeshan aan sharaf lahayn buu ogaaday. War waa ka baxay inaadeer, wixii waxa weeyaan gaf ah iyo qalad iga dhacayna afa Allahu camaa salaf. Ha, waa ka baxay.
Saciido, hal mar, hal mar.
Madiga dhiibtaan.
Maya, hal mar. Waa ku siina ab, waa ku siina, waa ku siina.
Diida
Maya, ani ninkaas hadaatay Abgaal soo hadal qaada horta la hadlayay, hal ere bisa ku leeyahay. Arkow, madaxweynihiina xalakaas balaanka hal shiishad uga dhiibay, waa dhunyaan dhehisi, waa beent, Xamar uu jooga. Shiishada dhalada shiishada lacagteeda iska bixiy, $10 waay. Intaas le horta iyo guda kadib aa sheekeysanaynaa. Maqnuudnimadana waa hadda, maqnuudnimada waa tan hadda Hargeyso nimanka 40 40 isku guursanayo min dhahay arkay odaygayga baa deen igu leh. Marka maqnuudnimana ha kaal ina adeero, horta dhalada shiishada iska bixiy, $10 waaye madaxweynihii.
Tobanka nin ha ilaawin.
Ha hore u soco markaa.
Meesha miyaa la isku jawaabaya dee? Anna waa samaynaya.
Hore u Hore u soco, hore u soco.
De meesha laiskuma jawaabeyn, Abgaal dameerow. Meesha waxa weeye falanqa la qaadanayay.
Way maqlaysaa?
Ina qaadatid bay ahayd in adeer haddama garan.
Adiga isku soo dhex tuuray.
Khaniisnimo waxaa haddii laga sheekeynaya in adeer Ashraf Ashraf Yara iyo Blue Makeup baa
Khaniisnimo. Iyo door khaniisnimo iyo door.
Falanqada ku soco marka.
Abaarsa u furatay khaniisnimaa ka hadlin.
Ashraf iyo Blue Makeup baa meesha maraye.
War aarko.
Wax yar.
Aarko naga
Wax yar u kaadi.
Ashraf waa nin Isaaqe.
Wax yar u kaadiya, ilmaha reer, dhegeysta, fiiri horta meesha falanqaa taalla. Fanaankii qaranka, fanaan Ismaaciil Aar, baa nin soo wacday inuu handaduu rabay. Cashar bay waxay u tahay horta fanaaniinta problem badan baa haystay. Fanaaniinta waxaa la wada moodayay dad wada afgarooc ah oo nin kasta la iska waabsan karo. Fanaaniintu ha ku dayato Aarka, Ismaaciil Aarka, si sharaf leh oo codkar ah oo laandheera ah buu u difaacday qayimkiisa iyo raganimadiisa. Intii lagu soo waco in lagu handado oo bujuu bajaa bijii lagula imaado oo indhaha hoos u fiirisid waa edab darro. Waxaan leenahay fanaankaas waa laandheere.
Siciidow, dad ba dad badan baa kuleeyahay codka ku soo celi bay kuleeyahay, dad badan baa soo galayaan aan joogin.
Codkaa ku soo celinaya, haya, hal maraa cod ku soo celinaya, bal codka dhegeysta.
Sida.
Ninkaas waxaan leeyahay, Ismaaciil Aarka waxaan leeyahay laandheera, laandheera dhalay. Fanaan waad nagu matashaa, fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa ku matashaa arrinkaas.
Soomaali ka hor maahe.
Odayaasheedii.
Odayaashu Daara Calasow weeye.
Daar Calasow gorme oday noqdo?
Waxaanu annaga wadnama ka hor maahe adiga, haa iyo maya.
Waa ka hor imaana, hooyadiina waa u saaxataa. Who are you?
Xerowgaaga isaga laabeen markaa, saaxiibo.
Who are you? Xerowga hooyada ka was. Waxaas anaga noola imaanaysaa.
Maskiin yar.
Odayaalan kamid naan naleeda.
Maskiin yar oo iska tuugsadaa tahay oo abraha markii ay
Hooyada siilkeedna waa miskiin yaroo tuugsada.
Abraha markay baraanburayaan maskiin yar oo ku dhex jiro cadarka qaataata waa lagu wasaa weliba.
Dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho yar oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda.
Fiiri, haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalkaan kala helno.
Sii daa, adkaysa, hana carar, haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta taasa aniga saa ilama hadli karto. Kowda.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdisho la yidhaha, dalka Soomaaliya la yidhaha, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kala baro hooyadaa codka naagaa ka was nacashu nacasku dhala.
Ka bax marka.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, ne sagaal jeer hataad intaad soo wac soo qorta iga qaba koolka miyaa ku shukaansanaya hooyada camada way ka was.
Hadda ka bax hadalkii, hadal ka bax marka, hadal ka baxi, dhegeyso.
Hadal.
Hadal ka bax, ha iga soo dhex gel galmud niyow, naag yar oo ciilan.
Markaan muudkuu gelayo anugu malay.
Naag dhegeyso, naag yar oo ciilan oo habraha shaashash kale u heesaa tahay, habraha shaashash kale u baraaburtaa. Dhegayso, maskiinyow, maskiinku dhalay ee gubeedka ah Ismaaciil Futaa lagu dhacaa, Hargeysa lagugu wasay, adoo Hargeysa lagugu wasay haynaa xitaa oo isaa ku soo wasana haynaa. Ceeb socotaa tahay adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah.
Ayaad qariis noqotay, ma fahamta? Qariiskii ugu horreeyey ee Hawiye, Qariiskii labaadna blue makeup baa noqday.
Odayga faygu qaato waa shaqaysanaya.
Waa lagu wasaa.
Fiidka
Meesha lagu arkaa waa lagu naagaysanaa. Futa aadan lahayn aad ku sheekaysa, futa aadan lahayn. Xamarna waxaa ka tahay habraha la baraamurtaa, waa lagu kireystaa $300 lagu kireystaa. Naag iyo naag ku dhalay, qaxab baa ku dhashee, waana lagu wasaa adiga. Waxaana ka tahay looma ooyaan magaalada Muqdisho. You cannot talk. Bastar iyo bastar ku dhalay. Xaala annagaa dhahnay lama sii kara awaar midiyaan iyo midiyaan ku dhalay. Ha cararin, ha
Tuuray waa markuu tuuray, ogow Siciidow, la soco.
Waa Siciidow, falaqada ma qaataa marka waya?
Siida falaqada siida.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Horta hal Hal mar intaada aada gelin Amiir.
Way,
War shaashada dabka ii saara, laaf memberkana Dabka ii saara, laaf memberkana dabka ii saara.
Dabka saara, dabka saara.
Waxaana soo wada qortaa "Candho who are you, Candho who are you". Siida.
Waa yahay, horta waa maasanta Siciidow. Waa yahay, horta niyow nimankaad waa laba nin Hawiya wey, nina waa Abgaal, nina waa Habargidir. Dood baa dhex madhay. Annagu ma kala jeclin, laba nin Hawiya wey, laakiin waxaa la qiimeynayaa ninka ragga iyo ninka naagta. Horta labada nin, ninka la Daahir Cali Sowba ninkaa wacay oo ku dayey ninkaa la yidhaahdo Ismaaciil Aarka waa fanaan Soomaaliyeed. Wax weyn codsi markaan ma garanayn, laakiin waa fanaan Soomaaliyeed ninkaas, isagoo dhadhacaya, isagoo meel xun ka ridiya, weligay ma arag. Waa nin Soomaalida u dhexeeya inta badan. Gac buu kaga siiyey doodii. Waa laga helay Daahir Cali Sow, si toosaa looga helay doodii. Waxaa lagu yidhi, "Dhiyow, nooca oo kale anaga nooca ragga loo dhaqmay," baa lagu yidhi. Si toosa sida raggaa lala hadlay, qac baa laga siiyey. Asaguna muxuu ka jawaabay? "Blue makeup oo in adeerkaya baa lamid tahay," buu ka jawaabay. Sida ragga muu hadlina, sida wuxuu hadlay dee dhaqan khaniisi waxaasuu ka shakiyey oo ninkaa la doontay. Ninkaasna waa iska fogeeyey, si toos iska fogeeyey. Marka niyo dowladdaas 100% Ismaaciil Aarka ninka la yidhahdo landheer ninkaas waa baarqab. Anigu weligiina waa ogaa ninkaasu nin dhadhaca ma ahayn weligiisba, nin iska landheereeya, iska dee fanaan Soomaaliyeed buu ahaa. Laakiin nin baa ku dayey, qax buu kaga siiyey. Talabaad wuxuu ku yidhi, "Magaalada Xamar anaa landheera kac," buu ku yidhi. Dee Xamarna waan ognahay. Eeg, magaalada Xamar marka la yidhahdo dadka ugu badan waa Abgaal. Marka la fiiriyo nimanka la yidhaahdo Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Abgaal, Abgaal baa landheera ka atay una badan meesha, iskana leh magaalada, majority ka ah. Tennatin waxba kama samayn karo ninka. Marka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka 10 point buu jarakabood buu ku ciyaaray. Jarakabood shaxda taqaana, shaxda jarakabood baa la ciyaaray mogta. Jarakaboodka haddaada ka bixin waa ku xaaranaysa, waa xaaratay. Marka ninkaas waa la oran karaa playoff ka galay moogta. Kuwo manaa meelaha ka yimid oo koonfurta kale ka yimid buu mootin jiray moogta, laakiin ninkan waa nin baashi faasa weeye, laandheer laandheer dhalay, 100% wuu ka helay dooda ninkaas, waana ka baxay.
Waa yahay, waa yahay.
Siciidow, Siciidow, hal mar bal codkaana ku dar, bal codkaana ku dar hal mar aan falanqada labadooda cod aan isku qiimeynay.
Hal mar aan israaciyo, bal aan israaciyo.
Israaci, israaci.
Aniga speaker yar waxaan wataa ina shucaysa raalli ahaada dana dami.
TikTok waxaan la naxsanahay oo aan la yaabanahay, mayd baa noo yaala TikTok, mayd baa noo yaala. Allaale oo dhibcihii waan ka tegey, dhibcihii waan ka soo celiyey, dhibcihii oo mataqaanaa sanadkii dhow aan soo shaqeynay waan ka soo celiyey walaa.
Adkaatay.
Maydkan kolley waxa weeye meesha aan ku aasayn annagaan ka rabaa. Dadkana la iska wacaayo naga daaya. Meeqaan leeyahay qaar ciyaal yaryaroo waxaa la arki jira, moogtahay, xoogaa inta la waabiyo moogta balaayo khataara isku soo kaaya khataarada mid habad gidib iyo isaaq soo wuxuu la cunayay gaangiisaraan u gallan sanadka dhaawaceenaa la jiiday. Arniyahow, arniyahow, dhibaataa dhacda wallahi. Ahow, waxbaan helay. Anyway, TikTok.
Wallaahi billahi tallaahi, ninka gariiqaana waa yaab. Muxuu taagan yahay? Alaabtii aan showgii aan kasalnay, wixii aan gabagabaynay, xoogaagii rikorkii aan haysanay, qac baana laga siiyey Ismaaciil Aarka.
Gale meemada madaxweyne.
Ah.
Hal daqiiqo waxaad fiirisaa labada loon hawiya wey, waa doodayeen moogtahay. Yaa labadooda Xamar raandheere ku ah? Lacalla buulka u tur hal mar, deg deg, buul deg deg u tur, deg deg ah u tur.
Ma odayaasha horta falanqada ha qaata, waa u tuuraya bulka. Sii daaya falanqada dhamaysta.
Dhib haye.
War hal mar baan qaadanaya, muddo mashquul baan ahaa horta.
Markay falanqadu markay dhamaataan tuuraya, Amiir, haye.
Bismillaahi raxmaan Waayahay, waay horta Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidaa.
Horta waxaa maqli jiray hebel madaxuu dhiibtay. Qof biniaadan oo isagu naxashkiisa saaray kan ka horow ma arag. Ninka isagaa wacday. Who are you? Madaxuu dhiibtay horta. Ninka kaysaha kelmadii who are you oo weer gashay. Laba kelmadood oo dhaawaciisa jiida. Daar Caliso goormuu oday noqday? Anigu odayaashan ku jira hooyadaa iyo oday iyo dhiladii ku dhashay wase. Markii dambe haddana qac kale ninku hadduu aad aragto nin le khaniis baa tahay, waa lagu wasay. Hadda kahor baa waxaa lagugu sameeyey almost hiidkaa gaaray qalbadu toosu jabiyey. Inaad waxaan birqasabad lama dhihi karee, nuclear buu ninka la tiigsaday. Qolkana dad kale qolka waa laga tuuray. Ismaaciil Arka qolka ma saarnayn, anaa daawanaya leefka. Waa la wacay, wicid bay ahayd. Mar uu ku jaray oo laga bogtay odaygoo laga dhergay oo laga naqaystay buu iska caytamay Daahir oo iska galgashay oo idhegayso markuu leeyahay muudka ii gal maadaan muud kuu galaa markuu leeyahay almost khadka waa ka baxay ninkaas, WhatsAppkaba waa ku jarayba. Daahir isagaa nin qol iska soo furtay iska dhiiqaystay. Inta dambeeto cid xataa hadalkiisa maqlaysay ma jirin, ninkuna ma maqlayn mana joogin goobta. Laakiin ninkaan waxaan dhihi karaa Habargidirna dhaawac baa la gaarsiiyey. Xoogaadii ay maalintii dhaweyto oo boobeynayeen oo lahaayeen Xamar annaga awood ku leh, intaasaa qalbijab ugu filan caawo, intaasaa qalbijab ugu filan. Nin haddaad aragto hiidku hore ka gaarayana dee nin maaha. Candho wiilka isagaa wacday, shar iyo khayr wuxuu kala hadlo inuu u dejiyey ahayd. Khaniis baa tahay, Hargeysa lagugu forariyey, xerow baad ahayd, waxaasoo dhan inuu galo ma ahayn. Dhaawiciisa inuu iska soo qaato oo isgaabiyo bay ahayd, maalin dambe la sugo. Laakiin daqiiqadiiba odayga 360 digrii buu wareegay, qalbigaa jabay. Xataa isagoo raba inuu futada ku caayo buri futaa Xamar ku futo hee, hadalkiiba xataa ka kala lumay. Futaad Xamar ku joogto malihid, futadiisu inuu wax ka sheegu rabay. Futo weyn baad leedahay, wuxuu is xasuustay isagoo inuu mid tiisa ka weyn wato. Hadalkiiba xataa u sahmi waayey odayga. Marka nin nabarkan waa nabarada qalbijabka ah. Qalbijab haddaa maqasho waa nooca eryada qalbijabka ah, waa kuwa weeye. Meelaad khayr inuu kaaga horreeyo aad moodayso oo shar iyo birqasabad madaxa lagaaga dhufto, qalbijab adaga qaac haddaa maqashaan waa kaa weeye. Wixii hore branki bay ahayd, qalbijabkaasaa qalbijab la yidhaahdaa. Dee meedka Habargidir u yaallana meeshii lagu aasi lahaa loo daydayo. Anugu fuaad agtiisa laga helisingaa loo geeyaan dhihi lahaa. Finland baa ugu dhow meel lagu aasi kara Daahire. Meel kaloo Yurub qabuura bannaan yihiin ma jiraane.